Bandhiga carwada beeraleyda magaalada Beledweyne oo ah bandhig sanadeed la qabto sanadkiiba laba mar, islamarkaana ay ku mideysay in 14 iskaashato oo ka mid ah beeraleyda magaalada Beledweyne, laguna soo bandhigo sanad walba dhammaan noocyada kala duwan ee dalagyada lagu beero beeraha dalkeena hooyo ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Ujeedada bandhigan ayaa looga gol leeyahay kor u qaadista wax soo saarka beeraha iyo sidii suuq ganacsi ugu heli lahaayeen noocyada kala duwan ee dalagyada ay beeraan beeraleyda, si looga kaaftoomo mar walba ku tiirsanaanta raashin dibadaha laga keeno, maadaama Beledweyne uu maro webiga Shabeelle oo u sahlaya in dadku ay beeraan noocyada kala duwan ee dalagyada lagu beero beeraha dalkeena, sida qudaarta cagaaran iyo dhammaan noocyada kala duwan ee raashinka, sida galeyda, masagada, sisinta iyo wixii lamid a. Hay-adda Cuntada Adduunka marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano WFP iyo dowladda Sweden oo bixisay fanka ama lacagta, iyo sidoo kale Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda Hirshabelle ayaa iska kaashaday mashruuca horumarinta beeraleyda magaalada Beledweyne. Waxaana qaatay fulinta mashruuca horumarinta beeraleyda magaalada Beledweyne hay-adda Somdefsol, taas oo sababtay in beeraleyda magaalada Beledweyne maanta ay ku soo saaraan noocyada kala duwan ee dalagyada beeraha dalkeena, islamarkaana ay ku dhiiradaan wax soo saarka beeraha. Ugu horeyn waxaa munaasabada bandhiga hadal kooban ka jeediyey Maxamed Faarax oo ku hadlaya afka hay-adda Somdefsol oo ah hay-adda qaadatay fulinta mashruuca horumarinta beeraleyda magaalada Beledweyne ee maanta soo bandhigay noocyada kala duwan ee dalagyada lagu beera beeraha dalkeena, ayaa faahfaahin ka bixiyay hadafka laga leeyahay bandhigan iyo kaalinta hay-adda Somdefsol ay ka qaadatay horumarinta beeraleyda magaalada Beledweyne.
Projectkan ujeedooyinkiisu wuxuu ahaa PHL wax la yidhaahdo oo ah sidii loo yareyn lahay khasaaraha xilliga beergoysmada dhaco iyo sidii loo heli lahay suuqgeyn, access market sidii loo heli lahay. Iskaashatooyinku wax badan ay soo qabteen.
Sida aad u jeedaan, maanta waxaan u fadhinaa carwadii bandhiga ganacsiga beeraleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Sida aad indhihiina ku aragtaanba, 14 iskaashato ee Somdefsal ay la shaqayso aaday u dadaaleen, waxayna soo saareen waxaa idiin muuqdo noocyada kala duwan ee dalaga, haddii ay tahay cerealkii, masagadii, galeydii, digirtii, wixii lamid ah, nooc walba, iyo khudaartii iyo malabkii. Marka waa wax lagu faano. Maanta ujeedada meesha loo joogaa waxay tahay in loo helo dadka waxa ay soo saareen suuq loo helo. Sidoo kale waxay ku casuman meeshaan bangiyadii ayaa ku casuman. Bangiyadena waxaan ka codsanaynaa inay dadkan u raadiyaan habkii ay maalgelin iyo waxay ugu samayn lahaayeen.
Sidoo kale Cabdi Dhuubo oo ah wakiilka hay-adda WFP u qaabilsan dhinaca beeraha deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalinta hay-adda WFP ay ka qaadato horumarinta beeraleyda magaalada Beledweyne iyo ujeedka laga leeyahay bandhigan maanta. Waxaana uu sheegay Cabdi Dhuubow in hay-adda WFP kaalin weyn ay ka qaadato kobcinta iyo horumarinta beeraleyda magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba beeraleyda deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle.
Mashruucan waxaa loogu talagalay in maarata wax soo saarka gobolka Hirshabelle inuu kor u qaado, maadaama abaaro fara badan ay jiraan oo hawada cimilada ay isbedeshay, roob yaro fara badan ay dhacday. Marka waxaan ugu talagalnay mashruucan marka inaan ku kaabno iskaashitooyinka in wax soo saarka kor loo qaado. WFP waxay ka saacidaysaa iskaashitooyinka, waxay bixisaa tababaro, tababaradaasoo loogu talagalay la dhahaa afka qalaad loo yaqaano post harvest loss management. Post harvest loss management tababaro weeye oo la siinayo beeraleyda. 2916 beeraley ayaa Beledweyne ka diiwaangelsan, 2084na waxay ka diiwaangelsan tahay Jowhar. 5000 way totalkooda. Waxaan ugu talagalnay marka tayada marka khasaaraha imaan kara dalaga markii la goosanayo iyo inta goositaanka uu socdo iyo inta ilaa bakhaarka uu ka tago, khasaaraha imaan kara inay maarata wax badan baa maarata khasaaro ku yimaado. Dalagii markay goostaan beeraleyda, khasaaro badan ugu imaado goositaankii, qalajintii, ilaa iyo storagekii, keedintii, wax fara badan maarata meesha aga imaado. Marka waxaa WFP ugu talagashay marka khasaaraha ka imaan kara dalagga marka la goosanayo, khasaarahaas ay ugu talagashay marka tababarada badan inay ka siiso.
Gudoomiyaha midowda 14-ka iskaashata ee beeraleyda magaalada Beledweyne, Cilmi Dugo, oo ku hadlaya midowda 14-ka iskaashata ee beeraleyda magaalada Beledweyne ee maanta soo bandhigay wax soo saarka noocyada kala duwan ee dalagyada lagu beera beeraha dalkeena, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey wax soo saarka dalagyada beeraha iyo sida ay dadku ugu dheeradeen iyo weliba caqabadaha haysa beeraleyda magaalada Beledweyne.
Annagu waxaan ka shaqaynaa barnaamijkan oo beeraha 2916 qofood oo beneficiary oo beeraha jiro ayaanu waxaan u dhexaynaa Somdefsal iyo WFP.
Iyo muxuu ahay wasaaradaha wixii maaragtay xaquuqa oo halkaas ka yimaado ayaan waxaan u dhexaynaa iyaga iyo yani mataqaana beeraleyda. WFP waxay dadkan siisay tababar, yani mataqaanaa qaabka wax loo soo goosto, qaabka loo kaydiyo, cudurradaas sida loo ilaaliyo. Yacni saddex tababar oo kala duwan ayaa dadkan la siiyey. Insha Allahu tacaala maantana gebigood 2916daas qofood way qabaan. Saaxiibadayda halkan ila joogo bangiyada Amal Bangi, IBS iyo Dahabshiil oo raggaa saaxiibana waaye. Aniga khaasatan cilmi ahaan waa wada shaqaynaa. Marka xan waxaa jirto in beerleydan lacag loogu talagalay ee bangiyadaas ay taallo. Haddiina hadda gobolkan soo gaarina, Xamar waa taallaa oo World Bank iyo ay u diyaariyeen, yani mataqaanaa sida Cabdidhuwo uu noo sheegayay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadkan de xuquuq ay leeyihiin, lacagahaas inay wax ka heleen xaq u leeyihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Cabdulaahi Cali Cabdi, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Carte, iyo qaar ka mid ah madaxdii ka kala socotay bangiyada magaalada, bahda jaamacadaha, ganacsatada iyo hay-adaha uu ka mid yahay Cabdulaahi Warsame Walaalow oo ah wakiilka UN OCHA, ayaa goobta si wada jira kelmadada isugu jiray dhiirigelin iyo dardaaran ka soo jeediyey.
Waana fursad weyn sida halkan laga sheegay in iskaashatooyinku ay soo bandhigaan dalagyadooda. Waxyaabaha loo casuumayo bangiyada iyo shirkadaha ganacsiyada loo casuumayo waa in lagu soo jeediyo inay dalagii wadanka iskaashatooyinkooda ay soo saareen inay ka faa'iidaystaan. Taas waxay ka mid tahay muhiimadda carwadan. Way fara badan yihiin muhiimadda carwadan ay leedahay.
Duqa magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin, oo ku hadlaysa afka maamulka degmada Beledweyne, ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in la hormariyo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha dalkeena.
Waxaana rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin, waa hal abuur fiican walaalkay Cilmi iyo ku-xigeenkiisa iyo inta kasoo shaqaysay. Waxaan aada u jeclaan lahay inaan ka maarano waxyaabaha dibadda nooga imaanayo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in caafimaadkiiba yaraanayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Cali Cismaan Xuseen, oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in wax walba ah looga maarmi karo iskaashi, kulana dardaarmay midowda 14-ka iskaashata ee beeraleyda magaalada Beledweyne inay sii labalaabaan wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha.
Yahay waxay noo tahay sharaf aada u weyn, karaamo iyo wax lagu faani karo maanta inaan haysanno dad leh wax soo saar kaasoo tayo leh. Dadka waxyaabaha ay soo saaranayaan waxay ugu maarmi karaan waxa ka imaanaya gacmaha shisheeyo, maxaa yeelay wax kasta waa la sameeyey, dadku way awoodaan, laakiin dadku haddii iyagu isku tashadaan, waxa kale waxay noqonayaan wax laga maarmi karo.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.